Halkan oo ah garoonka caalamiga ah ee Ismaaciil Mire ee magaalada Laascanood waxaa maanta ka socda ciyaar final ah, taas oo xiisaheeda wadato. Dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta garoonka soo buuxdhaafiyey, waxaana halkan maanta lagu soo gebagabeynayaa koobka hawdka oo ay ka soo qayb galeen 8 kooxood oo ka mid ah degmooyinka reer SSC. Koobkan oo ay ku tartamayeen siddeeddaas kooxood ayaa waxaa finalka isugu yimid laba degmo oo kale ah Dhumay iyo Xedhxedh, kuwaasi oo haatan saad aragtaan gadaasheeda ay ciyaaro aad u adag ku dhex marayso halkan. Koobkan ayaa waxa uu taa xiise aad u weyn, islamarkaana dadweynaha reer Laascaanood ayaa gees kasta oo ka mida garoonka soo buuxdhaafiyey. Haddii u eebeedmo ciyaarta oo haatan haafkeedii labaad u socdo, dhowaan waxaanu ogaan doonnaa cidda ay halkan maanta guusha ku raaci doonto. Waxaa xusid mudan ilaa iyo haatan in aanan wax goola layska dhalanin ciyaartan oo ah mid xiise gaar ah wadato. Maxamed Koronto, Reedu Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.